Idinkaa hadlaa.
Ma mid kale haddana kufsadeen?
Oo idaacad Afrika baa sheegaysay saakaad
28.
Subxaan Allah, waa midka wallahi.
maqlayay. Weliba saaka waxaa lagu leeyahay 600,000 oo dumar iyo waxaa la sheegay inta kubsi ka dhacday sanad. Waan yaabay baanu waxay la sheegayay.
Taas waa iska adduunka meel kasta.
150-ka kiristanka noqday maad arag?
Waa meesha 80 jirada lagu kufsado. Akhas waxaasa hadlaya.
Dhibaato meel kasta ka dhacda,
Dhibaato meel kastay ka dhacdaa. Khas orod walaashaa ku weyday haddaba.
meel kasta ka dhacda.
150 ayaa kiniisada galay, 150 oo weliba xijaabkiina wata, bal hadday xijaabka iska saareen, 150 baa lagu soo qoray inay kiniisada galeen.
Oo Abaarsa maxaa dhacay? Abaarsa soo kaniisad maaha. Abaarsa soo kaniisad maaha. Maxay tahay Abaarsa?
Kiniisadda idinkoo xijaaban oo dadkii caruurtiinii iyo maaragtay ubadkiinii iyo hooyooyinkiinii wada xijaaban yihiin iyo caruurtii inamadii yaryaraa ayagoo iyagoo oo kiniisadda ku jira ayaa lasoo wada sawira, ayay social media dhex yaacaya. Kabaran qaar kirista bay noqdeen, badday ku baaba'een, qaar waa kuwa caawa dagaal baa ka socda Laascaanood.
Abaarsa ma masaajid baa ku yaalla? Abaarsa masaajid baa ku yaalla.
Ina Jabuutaawi iyo kii beenta ku dhaartay baa laba saf oo ay furmihiina ka baxeen oo iminka laysku laynayaa. Saddex nin baa imika lagu dilay caawa, caawa oo keliya hataa wiigii horena waa idinkii ogaa, iyagii ba is haystaa.
War kan wuxuu ahaa baan u malaynayaa.
Marka
Kan wuxuu ahaa baan u malaynayaa qoladii qadaadweyn buu ahaa, maba waxaan u baahantee. Waayo afkiisu.
May may dhulba may dhulbahantu ah, waan garanayaa magaca kalu sitay malaha, waan garanayaa codkiisa.
waa isukeenmada inaga inaga
Okay.
War caawa waa la kala fadhiya caawa.
Meelahaasuu noogu iman jiray Afrika iyo waxbuu noogu iman jiray berigii hore.
Firdhiye ninkii uu ahaa bodyguardkiisina waa la dilay. Marka iyagay ka shidan
Sax.
Maxaa tiri?
tahay caawa.
War badan baad haysaa inaad waan maqnaaye, bal soo daa, maxaa tiri?
Caawa waa la isqabsaday, xildhibaanaa la isku qabsaday. Markaana kii maxay Khaliif la odhan jiray ee xisbiga Wadani ku jiri jiray beenta ku dhaartay cararay, kii iyona Jibuutaawi waa is haystaa.
Haa.
Marka Firdhiyaa loogu daatay gurigiisii, ninkii bodyguardkiisina waa la dilay, kuwii kalena saddex baa laga dilay. Meeshii saasay u kala fadhidaa, iyagii baa is haystaa. Puntlandna waxay soo dhigtay halkii kontaroolkii bay soo dhigtay iyaduna muxuu xargagamiye ayay soo dhigtay, ciidamo badan soo dhoobtay. Waxay Puntland waxay ka baqanaysaa hadday iyagu isku dhacaan in iyaga xaggooda qaaro soo baxsadaan. So iyadan xuduudkii bay soo xiratay dhinacaas iyo Xargege iyo bay soo xirtay. Ciidamadii joogay Silintana way ka baxeen, kuwii Buurdharkayn agteeda joogay, tuulo yar oo beri hore laysku leyn jiray, iyadana way ka baxeen. Marka furinadana way ka baxeen, waxay joogaan Laascaanood bay isku shubeen, iyagii baa kala fadhiya caawa kowdhe. Markaasuu inta halkan kuu soo koruu leeyahay uu hadlayaaba 28 nin ayaa inan yar oo Warsangeliya kufsaday oo wax ka hadlaa aynan jirin.
Oo caaway ahayd kubsigan dambe ugu dambeeyey.
Haa, marka waa in dadkaas oo kale lama soo dhawo.
Oo kuwii horena Warsangeli bay ahayn, ma Warsangeli kale kubsadeen haddana?
Haa, inan yaroo kale kufsadeen.
De maxaa de innaka Ilaahay baa inoo hiilinaye.
Askar waana weliba waa wada askar, wax lagu leeyahay wada askar bay ahaayeen.
Intii cira qaban lahaa Ilaahay baa dhammaystirayba. Ma Warsangeli dambe iyo Dhulbahanto dambe la isku karayaa markaa isku weligood iskuma imanayaan wallaahi.
Marka iyaga Warsangeligii kuwii cararay ee iska dhigay Puntland iyo xaggan muxuu ahaa Baran iyo ka cararay, iminka Baran ma soo geli karaan, waxay ku shuraakoobeen ma jiraan. Kuwiina way kasoo carareen oo iminka waxay dhahaan Puntland baanu gelaynaa, Puntland waa iska soo xirtay. Marka iyagiina xitaa qaar bay jeelka ku gureen oo xidhxidheen oo yidhahdeen waad qasab ku noqotaan qasab, oo waxay yidhahdeen magacaan ku buuxsanayna annaga waad nagu buuxsan jirteen. Marka iyagiina waa la haystaa, guryihiina xitaa qaar bay ka saareen oo yidhahdeen hoteeladii intay markii hore lacag siiyeen oy kusoo dhaweysanayeen oy rabaan inay ka saxeexdaan. Odaygii maxay muxuu ahaa garaadkii maxay Jaamac la odhan jiray, isagaaba sheegay oo yidhi annaga oon ayaa naga qoran jirta 17-ka xildhibaan uu Deni soo qortayba suuqa madow buu ka qortay, annaguna kuwaana suuqa madow baan ka qoranayna, waxaa naga galay, saasuu yidhi. Marka iyagay ku sugan tahay caawa. Marka ku socda, waa mahadsan.
Waryaa, meesha waa lagu kala yaacay show. Laakiin Dadkaas si caqlimeyn inaad dhameyn caqli ku jiraad moodaysa.
Waa lagu ba'ay meesha.
Isha dhaweyd hablay, laba hablay koobsadeen oo reerkaa ka soo jeeda. Haddana waxay doonayaan inay isbahaysi samaystaan, dowlad isbahaysi oo daaroodiisame oo amba hartiya. Dee wuxuu wax waalanba oo dee waxa weeye habeenkii quruurada cabiya weeyaan. Dad fiyow meesha ma joogo. Laakiin innaka dhibaatadayna haysan doontaa waxa weeye dowlad jilicsanna wayna qabsatay. Waxaan sida la iskaga oodi doono baan anu ka yaabanahay moogta. Ilaa weli isku furan baa jiro oo waxa weeye way iska yimaadaan moogta dalkeena. Yaa mujaahid bisinka halkaa hoosta joogtay soo qabatay. Mujaahidka aan qadiyadda ka tegin.
Haa, bisinka soo qabso.
Ilaa aasaaskii TikTok.
Haa, bisinku waa mujaahidin weyn.
Waa mujaahidad weyn.
Nadar, waan salaamaya, waan salaamaya, iga kala daaya maanta wallahi bilaa meeshii waa la tabin aragnaaye ku soco bal xogagaalo.
Dee
Waan ku salaamay bisinkaay, aad baan kuu salaamay.
Anigu waxaan ku arkay 4 sano adoo dagaalku ku jiro ka tegin Laakiin gabadhaasi waa
Gabadha cadcadi.
Haa, Waa aniga weeye, quruxdeeda ma ka heshay?
muunayadii leh.
Maasha Allah, maasha Allah, il xumi kuma aragto.
Aamiin, aamiin.
Hindida cadcadkaa weeyaan, waan ogey.
Galafay, waan ku salaamay naader, ku soco xogagaalo. Maxaa maanta soo cusub? Anigu waamay yaabsanahe, waddan la leeyahay xitaa haddaad riyooto waa lagu xidhayaabaa igu darabe.
Horta caawa dee waabanu daallo, meelo badan baanu ka soo hadalnay in badan, laakiin iminka halkan baanu soo gallo waxaanu yaro dhex galnay qoladii aynu waddanka wada lahaynee maamulka bariga la baxday yaa oo maamulkeygiiba kubsi iyo noqday is-eryad ayay inantan iminka nooga warramaysay golof ay ku qoran tahay. Marka waanu iska sheeksheekaysanayno wallaahi naadeer, maanta macaawo dhan waan hadlaynay galabtoo dhan ilaa tobanadii waxaanu ka hadlaynay meeshii forumkii waan ka hadlaynay ya.
Inaadeer, taaba waxa igaga daranba. Nin heese ma aragteenoo laygu yidhi waa sheekhaa laygu lahaa.
Dee horta iminka 2 daqiiqo ka hor, 2 daqiiqo ayaan arkay moogta in adeer.
Haye.
Marka dhibaatadayna haysataa waxay tahay dee kii waxa weeye nala dagaalamaya waa tan la soo dhaweeyey, kanna waxa weeye berigii xidigaha geesku ay bilaabmeen wuxuu ahaa meel yar buu waashmaan ka ahaa moogtahay. Meeshii heesa ay ku diyaarin jireen gurigu ayuu waashmaan ka ahaan jiray.
Haye.
Dee ninkii qiimuhu yeeshay waa adiga arkay iyo inantuu inaga guursaday qiimaha ay leedahay iyo halkuu marayo. Dee waxani waa xabaaran weeyaan moogta.
Talo inaadan heedhe, maxaa talo dumarkeenna habaaray dumarkeenna?
Anu Soomaalida waxaan kule Isaaq baa lagu habaaray moogtahay, laakiin inay waxa weeye dadkeenu wax iska celiyaan oo ummaddan ay garaacaan oo waxa weeye edeb ay u yeelaan baa aada u qurux badan, wallaahi bilaahi tallaahi.
War xogagaalo, waxay cuneen cambuuladii ayay dhandhamiyeen.
Waxani wuxuu ahaa kuwa wuxuu ahaan jiray baabuurta dadka u rara maaragtay, marka shandadaha lagu rarayo istaanka Wajaaliya dhulkaa. Berigii dambe wuxuu noqday meesha aqalka yare xidigaha geesku wax ku sameeyaan buu ka noqday waashmaan. Isagoo waashmaan uu la heeseesi jiray sidii buu kusoo caanbaxay, ku qarxiyeen. Abaal male, weji male. Waxaan garanayaa 110 fanaanoo Hargeysa kusoo caanbaxayoo ku la yidhaahdo Jaamjuumo oo Ingiriiska dhulka lagu soo dhadhaweynayso maad arkayn. Meeluu ka heesa Somaliland baa ugu horreyso oo cadcad iyo wuxuu yahay mooyaane af adag oo niikiyo maaragta.
War waa
Kii kale ah oo in la odhan jiray ee 2000 iyo wixii ka horreysay ka heesi jiray Nuuraddiin la odhan jiray baad garanaysa. Miyaad aragteen fanaan intuu Somaliland yimiday, intuu ku noolaa 10 sannadood, intuu aayar ka tegay, intuu maalin soo buuqday show ku qabto oo yidhi waa dalkaygii labaad? Ma arkaysi? Dee markaa niikadan intan leeg ee waxa weeye reer Somaliland wadaan ee iyagana dagaalka iyo dhibaatada iyo cadowtinimada intaa leeg lagu hayaan uma garanayo. Kan waxaa lagu leeyahay Somaliland buu ku barbaaray, uu ku dhashay, uu ku koray. Kan xunee imika yimiday ee qoladii Baydhan ka tirsanaayee yaree ogaadeen Ee G21 ku soo dirteen imanka ee la yidhi mashaariic ku soo gal Somaliland. Ya marka anu waxaan ka yaabanahay dee waa tiro yar.
Xogagaalow.
Qofka ku dhashay, dad badan oo ku dhashay oo fiifiican baa jira oo dee waxa weeye dowladdeena kamida way jiraan, laakiin waxaa soo galeytiga ee waxa weeye intay dalkeennii waxa weeye ku lacagaystaan, ay kusoo shaacabaxaan, ay kusoo caanbaxaan, weliba sidii magaca inaad u samaysuu doonaya iminka. Ha soo hadal qaadina, waxaa in lasoo hadal qaado maaha. Yidhahdo waa la yeeryanaya.
Waa ayaad moodaysa waa oromadii qaxootiga kusoo gashay aada cadaysta ganaan jirtay waan jiray.
Ninkan akishuu sheegtaa dee iminka, laakiin maaha akishana maaha, wuxuu yeela garan waayo. Laakiin anu inuu xamaalka ahaa baan garanayaa Wajaalo, kuwa baabuurta u riixaen dumarku markay dhoofayaan shandadaha u riixa maaragta. Markii dambe waashmaan buu ka noqday meeshan ay Xidigaha Geesku wax kusoo xidigihii baabu siduu leeyahay seesayii loo tijaabinayay baabu iska qarxayba moogta. Ku kastood wax ka dhigtid waa ka kugu xaarayaba. Fanaaniintii Soomaaliya waa weyneyd marka la waraysanayo ninka Cabdulqaadir Jubbo mooyaane nin quroo kule abna abwaan reesha Xisaaq intuu Hadraawi u sameeyey iyo intuu Cabdiqays u sameeyey iyo intuu Xasangeli waxaasoo dhan way noorgarayaan. Balbaa dadkaas halkeen ay gaadhsiisan yihiin anuu cilmigan anu waa fahmi waaya anugu wallahi Xasan Samatar la waraysanayay ma sheegaba de, isagu waaba garaco, waa nin Isaaqa laygu yidhi, aniga ma fahantay. Wuu iska sheegtaa un Hawiyaha e Ismaaciil Yaray walaala yihiin baa layidhi, odaygii Ismaaciil Yare dhalay baa layidhi beri waa askari ahaa moogta.
Horta waxay Soomaalida ku assalaamu
Waa la qariyay ninkaa de, ninkaa Ismaaciil Yaray walaala yihiin haddaad ogtihiin iyo haddaan idin ogeynba. Markaa sidii Nimco Yaasiin inuu suuqa soo galuu diidan yahay.
Horta Hawiye waxay yaqaanaan Hadraawi yaqaanaan, laakiin hadda tira Cabdiqays, Cabdiqays maxaa waayo kornaya ma yaqaanaan. Dadka gaari mataqaana ma yaqaanaan, dadka hadda Soomaaliga sameey ma yaqaanaan, dadka waa dad xoolaan iyo Hawiyahani ninka waa runtii wallahi dadka halkaa dadkii af Soomaaliya dadka bare ninka aamis diiday muxuu ku qabanaya adiga? Magool mataqaana?
Anu runta ba idiin sheegaa in adeer Hawiyaha iyo reeraha yaryar oo dhan oo inagu dhex nool, akishe iyo balaaye iyo luquluqu iyo maxaa waxa yar reeraha yare laangaabiyada oo dhan maaragta dad ma aha. Waynu ku daalay, waxaa ku daalina iminka reerka Daarood dagaal bay naga dhexeeya, dagaalna way yaqaanaan, colaadna way yaqaanaan, inkasta oo ay ka xag jiraan reerka Dhulbaantaha la yidhaa iyo Mareexaanku soo maydaan arag mooyaane. Iminka Majeerteenkaasi waa dad gobonimo badan leh moogta oo wax weeye wax garanaya. 2015-kii bay ayay odayaasha Majeerteen oo dhan ay shir qabteen oo yidhaahdeen Somaliland dowlad weeyaan. Waxaana waxaa ka shaqaynaya maaragtay inaad kiliibkaa daawateen Facebookaygu yaalla, waxay yidhahdeen war dadkaas si faraha laga qaado. Marka dee dhulna way naga dhexeeya, dadna way naga dhexeeya, deegaan bay naga dhexeeya, isdhal bay naga dhexeeya, si walba waan isku galaayo. Waxa weeye dee amba haynu isdilo amba haynu iscayno, laakiin Hawiye naf male. Hawiye intaynu tabac gelin anagu waanu doodnay, meelo badan baanu ku doodnay. Nin Hawiye oo ii sheegta abaal waan waayaanu way kuu qirayaan markaad xaqiiqada taariikhda soo fiqdid. Marka waa dulli, iyaguna waxbay noqon maayaan, innakana waxa weeye way inala hadheen.
Inaad dhegeysa horta ku warba ama gesiyo Daaroodka waxa horta waxba noo geliyin. Ninka Daaroodka wuxuu gelinaya saaq wuxuu geliyo wuxuu galay Hawiye mayna yaqaana waa kale. Maxaa waaye Cabdiqays ma anigu adreya maqal beri no Cabdiqays ma aqaano no gaari weli ma aqaana gaari maxaa no gaari ninkooda saas oo wadlaa. War waxaa saas Soomaali ka dhigaysa ninka Daaroodka wuxuu garanaya saaq wuxuu sameeyo iyo wuxuu gado ninkaas kaasaasan. Anigu Daaroodka waa isdilaa waan kala guursanaa waddo sharaf leeyihiin Daaroodka, laakiin waxaa kale akishahan iyo jareerta iyo balaayo iyo Hawiye iyo qurankaasi mataqaanaa weligaa haw nacamnayn hadaa nacamnaysa garacabaata anu ma aaminsana Galmudug.
Kaysana waxaan ku weydiiyey inaadeer horta ku afdhuubanoo su-aal baan ku weydiinayaa. Mid afdhuuban oo ka shaqeeya oo Isaaqahoo meeshan ka shaqeeya TV-ga yaraaye inankii berigii Buur Madow wareysanaya uu ka dhintay, muxuu ahaa ee islaanta yarna ka niikisee Faadumo. TV-ga mid ka shaqeeya oo abwaano uun tiriya Hawiyaa miyaad aragtay horta?
Haa, aniga ka shaydaan bogi waa arkay wallahi, tiitaa ku jira.
Abwaanadii kale maba sheega, xataa kuwii reer Shaxisxaaq iyo kuwo kaloo dad kale midda kama sheekeeye. Abwaankan kalena Hawiyuha, abwaankan sameeye Hawiyuha, abwaankan kale Hawiyuha.
Kaasi waa taqaanaa, waa reer Samatar, waa Sacad Muse, reer Samatar oo reer baadiye. Hawiyaha Abwaan buu lahaa, abwaankan waxaa la yidhaha hebel gobaan tiitaan ka arkay, abwaankan waxaa la yidhaha hebel.
Waaba ka yaabay. Dadkan haddaad maqashid, dadkan haddaad maqashid, waa dadka Daahir Cali Sub lacagta siiya, soo moogidi?
Daar Cali Sow, Daar Cali Sow dameer maxaa lacag siin isaga cayr qaatay adigu.
War Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagaa lacagta u diray, adaa iga dhaarnay, anu waan ogaay anugu. Xitaa xalay waxaan arkayay tii maxay Hargeysa la odhan jiro hadlaysa oo leen meeshii Daahirintay soo fuushay uu leeyahay, "Daahir, maxaad u baahan tahay?" Markaasay leedahay, "Anu waxba uma baahniye, laakiin waa lana eryanayaa kulaha, waa lana eryanayaayo Daahirow." Dee waan anigii anugu inantii habeenkii dhaweyd heesaysay baan ahay.
Anigu Daar Cali Sow leefan oo qaanaa, lacagna malaa, laakiin waxa weeyaan si kale dad kale lacag siinay dowladda Soomaaliya ka dambaysa. Nimanka ima naagta qaar baa hore maxaa loo xiray Qadar, maxaa la yidhahaa Qadar Halgan, maxaa la yidhahaa Qadar Qaaran iyo balaayo waa la xiraa. Calanka Somaliland baa Hargeysa ka socda saaxiib, calan kale lagama saari karo. Qof calan kale saara waa la gubaa xitaa abiin hooyadin boose ilaah miyay walaashay noqota. Naagta calan kale ka saartaa Hargeysa oon calanka Somaliland ahayn, Galmudug iyo cunaa Galmudug waa ahay oo calanka Soomaaliya nuskhadooda yar bedeliyey, lama saar saari karo. Waleed Muuse Bixi wuxuu ka fiicnaa, anigu Muuse Bixi ma axnayn adeerkii waa, laakiin wuxuu ku fiicnaa shaar buluug, shaar buluugka dad ku xiri jiray, shaar buluug waxaa ku taa lagu qabsan jiray. Adiga xira
TV-geenu wuxuu ahaa Horyaal TV buu horta soo maa TV-gaasi Horyaal buu ahaa, Horyaal.
Haa, laakiin imiga waxaad ogaysaa naag bay habaruhu sameeyaan, naag baa la xiray, Qadar Qadan baa la xiray. Qadar Qadan maxay u soo qaadatay calanka Galmudug? Waa calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya ku dhex yaala. No, nin Somaliland dad baa usoo dhintay, Isaaq oo dhan baa usoo dhintay, qabiil qolata ma hataa, Isaaq baa usoo go'ay. Idinku ciyaal baa tiine, idinka weyn anigu. Dad baa usoo jabay, usoo dhintay, yaa dagaal baa loo soo galay meeshan aad arkaysaan, rag baa u geeriyooday saaxiib. Markaasay doonaysaa inay Hargeysa ka saartay ina yaroo dhilo xun oo inta jaad kasoo dheerata lacag siiyey. Calanka Galmudug, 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 Galmudug waa yooda hoos, Galmudug waa Soomaaliya, calankooga xidid Soomaaliya ku dhex taala in laga saara Hargeysa waa ceeb weeyaan. Waxaa nagaa sameynaya daabtoodana waa la xidhaa, wayna qabqabtaa. No, calanka qolaata Somaliland laga saara waa calanka Somaliland. Anigu saacataasaan ilaah may walaasha qabiilka ma hadlay, may walaasha noqota guba wala gubaaniyo wallahi halkaas igi taaganta wallahi qabiil anigu kama hadlayo.
Inaadan horta waxbaan idin weydiinaya, horta waan idin salaamayaa. Waxyaalaha qaar caawa waxay badan baan soo dhegaysanayo, anigu dee yaabanuu ku maqanahay ninka mataqaanaa wadanka hayste ee dadku ku waasheen ay leeyihiin madaxweynaha. Horta inagaa waalno ummadda maalin dhow sida loo leeyahay madaxweynaha, boqorka, balaayada, hebel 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 oo xaggaa ka yimi oo diblamaada, inagaa waalno shaarka ka bixinaa. Hadhowtana markuu madaxay nagaga kaajaynu waalanaa nidhaahna waxa weeyaan aynu iska celinayo, hadhowtaynu kabash kabashlaynaa. Horta qof isagoo cagaha dhulka ku haya oo mataqaanaa dadka kale eeg eegayo, talow haddaad hadasho maxaa la odhan doonaa, ayaynu inagu waxa weeyaan qofkii aynu dushiisa isku laynaa. Nooda waa in adeerkay waa kan anagaa taageersan. Markaasaa dee inta hadyad la cararaysa iyo inta faaninaysa iyo inta u gabyaysa iyo inta waxaan kuleeyahay, marka dambe marka uu shaarkiisa ka weynaadana hadhowtaynu yacyaacaynaa. Horta Ciro maanta wixii uu ku hadlay waad maqlayseen. Burco sidii looga doortay bari ee uu lahaa doorta ee uu doonyeysanayay, markii la doortay kursiga la saaray, waxay inoogu xigtay dagaal iyo xoog baan ku fuulno, waa nala ka baqayo, halkaa waanu fuulna. Wayd maqlayseen markii uu lahaa ballanqaad waxaan ahay inaan ninkii odayg yaraayo doolaal miyuu ahaa inaan ka dhiga kan, inaan mataqaana waxa weeyaan halkan sidan kala sameeyo, Caynaba inaan ee ka dhigo, inkastoo dhegta loogu sheegayo malaa maskax ahaan aanu markaa fidahaynba. Maanta waa maqlayseen haddii aad egaska ku qorto, haddii because ninkan TikToker buu ahaa, wuxuu ahaa nin social mediaha irsaaqad ka raadiya. Waxa weeyaan haddaad meel hablaayo ku qorto, haddaad halkan ku qorto, haddaad xitaa riyooto liinta lagu liintu waa tii meel maqashay iyadoo uu Muuse Bixi leeyahay liinta.
Wani videoga in adeer bisinka ee kaa dhex gala videogan waxaan u haystay kuwuu markii macnaha Muuse ku dhaleecaynayay inuu yahay, laakiin anigu dadku waxaan imika qof kaloo ka hadlayana waan maqlayay. Ku soco.
Waa dhab inaada, waa dhab. Waxban waxa weeyaan, xitaa haddaad ku riyooto of what? Maxaad ku riyoonaysaa? Ma calankaad ku riyo? Maxaad yaad riyada u sheegaysaa? Waxaan muxuu imika ka hadlaya imika ninkani? Miyaan madaxweyne ahayn? Qofkan miyaan loo sheegin madaxweyne too intaasoo milyan baad madaxweyne u tahay, intaasoo malaayiin kalena adduunkay kaa dhagaysanayaane, markaad ummadda la hadlaysaad wax u sheegayso, dublamaadkii aad sheegaysay daaqada ka soo gal haddaad doonto ama jeebka kala soo baxo, dadka wax u cuntami karaya oo caqliga ummadda geli karaya u sheeg. Marna waa joog oo de waa ninkii wax lahaa, waxa weeyaan waxa aan dadka kaga qosliyo, maxay ahayd, comedy ban ayaan ka akhriyayaa warqad weligeedna lama arag. Waxaa la arki jiray qof mataqaana markuu hadlo hadalkiisa lagu qoslo, dee aan ahayn qof mataqaana riwaayadoo inta loo soo qoro la qaybsiiyo la yidhaahdo halka isla soo taag lacag baa lagugu siinayaa. Anigu haddaba tanba waxay kaga sii daranba ninkan maalintii dhaweyta meesha ka soo degay ee magaciisa muxaa Xamse something la yidhaahdo. Waxa weeyaan ninkan waxaa lagu leeyahay Hargeysuba ku dhashay oo reerkooda uu joogaa, waana adduunka dadka inoogu neceb. Haddaba bariiska Somaliland iyo dadka reer Shaqasax ummadda siiya muxuu ku noqdaa? Waa maxay waxaan mataqaana hadhowta cuncunaya inagu soo waalaya? Waa maxay cuncunkan ay ka qaadaan inagu waashaan? Muxuu yahay ninkan imika maanta halkan ka hadlaya la leeyahay isagoo kaba kala jeeda oo mataqaanaa ilna yar tahay ilna weyn tahay oo madaxu kala taagan yahay oo surwaalku kala qallooca ayaa la keenay meel uu xaadxaadhayay baa dabeetana layidhi hees. Anigu ninkan imika waxaan isleeyahayba gabadhan naagtan uu qabaaba ka dambaysaba. Been idiin sheeg maan, naagigama toosne eh, gabadhana ka dambaysa. Waayaan aan idiin sheego, waayo waxaan arkay reerkaa kahanuure qobi oo dhan oo le waxa weeyaan waqooyi bari baynu ku darsanaynaa, kanaynu nahay, xaggana laynoo qaatay. Anigu de ummadii marka ummadda dhegaystaba shaandhamiirto caadiyaan saaray. Marka waxaan leeyahay war ninkii jiray wuxuu waanagaa waala mise cadan baa laga heesaya. Waxaanaynu ku dhex jirna ma inagaan fahamsanayn mise sidan wax u socdaan ayaaba mataqaanaa Somaliland ka dhaba? Dadkii reer Wadani ee la soo dhintay way yaabsan yihiin. Ninkan maxaa loo soo daayey? Ninkan waa ninkii isagii Ilhaan Donald Trump ay kula dagaalamayeen Somaliland darteed baa lagula dagaalamayay. Maantana Somaliland buu dhex joogaa. Maan qofkaad aragtana waxaad arkaysaa ilaa iyo BK oo wuxuu nagu leeyahay qabyaalada iska daaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Muudka yaro gal inaadeer, adigoo mahadsan. Muudka yaro gal. Ma isaga oo aynu garanayno wuxuu ahaa shalay ta aad garanaysaan inuu uga tegay xidigihii geeska uu uga tegay qabiilahaan oo uu yidhi masaajidkan galo wadaad baan noqday. Iminkana aad arkaysaan isagoo publicly dumarka ku dhundhunkanayo, jiijiidayo oo faraha faraha u gelinayo oo aad moodid inay naagtiisii tahay oo aynu yaabsan nahay, ayuu wuxuu ku leeyahay qabyaalad ka taga. Dee anigu garamayo, dee ummadii miyaa la sirxayo? Qofku ma waxaanu garanaynin waxaanuu ka hadlayo iyo waxaan actionkan uu samaynayo inay jiraan dadka caqli badan oo fahamsan meeshuu u tallaabsanayo. War Somaliland, anigu wallaahi ictiraafkaad sheegaysaan iyo waxaan lagu waashay, anigu waxaan leeyahay Somaliland yaan xididada dhulka looga soo saaray. Dad baa wareeray oo waashay. Berberaanu tegaynaa kaaga darane kuwii uu xitaa Muuse kaga tegay ee looyalka ahaa ee wax shaqaynayay, iminka si aan meeshii looga qaadin kabash kabash baa ka dhammaatay. Nin kastaba baqash buqush baqash buqush buqushtaasoo haya iyo naag kastaaba. Anigu waxaan leeyahay Somaliland waxa weeyaan wax kalaa ka dhex socda. Dumarkan niikinayaana waa naaga wax la siiyey oo afka loo buuxiyey oo aan hadli karaynin oo raggoodana iyaga handalgaraynaya. Waayo nin waxa la nin naaga wadiyo awr awr wada midna kaama baydho. Marka naagahan iyaga raggan wada, raggan aynu la yaabsanahay naagaa riixaya. Soomada arkaynin Nimcaan Hilaac oo baqash baqashlahoo heesuu heesayoo leh Ilaahay calafkii uu siiyey, arsaaqadii Ilaahay siiyey Uu moodayo inuu naagta loogu soo dhiibay halkuu xooggiisa ku shaqaysan lahaa.
Dee naagana riixa noo soo doondoona dadkan taagan oo dhan.
Yah.
Laa.
Wala inaadan waa idinka baxayaa bal
Ciyaalkan cabtuuga inaga tuurniyo.
Bal ku socdo oo waxaad falanqaysaan waxaan wadankii yaynaan dusha ka goosana. Anigoo neceba qofku intuu iska soo fadhiista yidhahdaa haa, maasha Allah, inoo soo socota ictiraafkiiba inoo soo socota. Wada ictiraafka intaasoo dhan baynu sugayna dhowr iyo 30-kaa sannadood, indhuhunbaa saa loo kala hayaa, ma imanaya, goorma imanaya?
Kaysarow, muurka gal deedeero. Kaysarow, muurka gal.
Marka anigu waxaan arkayaaba ictiraafkani inuu yahay wax mataqaanaa innaga laynagu dhexal wareejinayaba ee intaad ictiraafka liqadaan, hadduu imanayo Ilaahay noo qorina wuu iman, haddii kalena adaa naftaada markaad adigu is ictiraafto ayaad ictiraafka helaysaa.
Ma hadlaynayo.
Marka hore adigu wadankaaga salka u dhig. Wadankiibaa waashay, waxaa jooga tuug, khaayin, iimaanlaawe, ciilqabe, ninkii xanuunsanayay, balaayoo dhan, dibjirkii, xabaglihii, hiliblihii, wixii waxa weeyaan dee caruurta wax ka dayayay, balaayo. War waynu buuxnaaye, waxaan idiin sheega waddanka ma sidaasaynu kaga tagnaa mise waddankan loo soo dagaalamay, dhiigga loo soo shubay, mar labaad baa dhiig loo shubaa? Waa been waxaas, diblomaad iyo gogol baan meel dhigay iyo waxbaa soo socda. That's lie. Yaan lagu qarina, lagu dhuuman. Waa la soo socdaa, waa laynoogu talagalay. Waxa weeyaan dhiirigelin baa la haystaa, hub baa laynoo soo gurto. Maanta waad maqlayseen gawaadhidii la qabtay iyo hubkii waxa laga sheekaynayo. Inaadeeno meesha ma ka kacnayo, ma gelgelana, mise odagan cadka ahee dadka riyoonaya liinta u qooshayaynu dhegaysanayo madaxweyne ka dhigana? Waa ka baxay.
Kuwa riyoonaya waan xidhayaa buu yidhi. Waa fani wa ciro wallahi.
Taasaaba riwaayada dee riyoonba mayno haddii riyoonno la xidho.
Yaa. Ku socda, ku socda, ku socda.
Arka waan ku salaamay, bal riyadana la sii dardaarma inta idin seexan kor yaa laydin xidhina.
May dee maba riyada waanu iska daynaynaa.
Bes waaba intaa.
Riyada waa la iska qorayaa dee. Weliba wallaahi xaaladu waa iska bariga dhexe, Ilaahay horta khayra ka dhigo. Caawa wax galool maqlayay Boorba lafteeda hawl baa ka taagan. De waxaan halkan ka sheegi karaa caqligaaguba qaadi karayn baa lagu qabtay. Waa arkay qolyo kale oo warbaahinta ah oo dibadaha joogo iyaguna ka dayrinaya Berbere iyo xaaladu say u socdaan iyo nabadgelyada iyo dee dowladdiina kolley wax dhaqdhaqaaqa kama aragno. Waayo iminka ninkan laga sheekeynaya Hargeysa yimi ama la socday inuu Facebookiisa iyo Twitterkiisaba siduu Somaliland ula dagaalami jiray qof bilaadan ula dagaalamay ma garanayo. Iminkana Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Anigu calaamad su'aal waxaan meeshan ba saaray gebigeeda maalintii Adna la bedelay iyo ninka lagu bedelay. Ninka lagu bedelay nin reer Somaliland uu ahaa oo reer Somaliland uu yahay, laakiinse ma aaminsanayn. Adnana waa garanaysaa. Labadaa maalinta la isku bedelay iyana uu dib isaga gurtay. Islaantii ruwaadda jirta waxaa jiray labalabaa loo soo hobanaya xeebteeda lagu soo kubaariyey. Dad badan baa iminka yaaban, iyadoo ay haddana sidaa tahay weli dadkeennu waxba ma fahmayaan. Waa inay bixin lamay dagaalamayn dadkani, dee Somaliland bay la dagaalamayeen. Qofka inay bixin la dagaalamayay dee asaga u taallaa, labadooda u taallaa, oo dee waa wax shaksi labadooda ka dhexeeya. Laakiin qofka Somaliland la dagaalamayay iyo anigii difaacayay markaan maqaaxiya ka wada shaahno maxay soo baxaysaa? Qofkii jeclaa dalkan ee af iyo adibba ku difaacayay iyo kii la dagaalamayay markay meel wada joogaan aan la cafiyin, la xidhin. Qofka waa la cafiyi karaa, adoo wuu dambaabi karaa, wuxuu odhan karaa dembigii hore aan galaa waan ka noqday. Berigii hore waxaan maqli jiray hebel baa Soomaaliya ka yimi oo cafis baa loo fidiyey.
Iyadoo taas baynu la yaabanaan khalad ahayd, iminka cidba lama cafiyo. Qofku wuu iska imanayaa, wuu iska tegayaa, wuu iska soo noqonayaa. Laakiin saliyo anigu ammaanka dadkaaban u baqayan, waayo waxaan lagu weegaarsan iminka halkaa Boorman le waxbaa lagu qabtay. Maalin hore waa maqlaysay dowladda China oo le macaawin baanu siinaa gobolka Awdal. Macaawooyinkii markaaba waxay noqdeen rasaas. Laayig laagsi dadkeenu way furan. Aniga bal ku socda, khayr baa idin rajeynaya.
Waan ma qaataa nima door. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aan inaadan waan islaamay kolley falaqayntu waa ninba waa halkiisa. Weli hadda jamhuuriyadda barakaysan ama se ahaatee hadda ciidan iyo qalab iyo amni iyo dad qalbi saafiya oo wanaagsan oo cidda ku soo korodha ama xaafadda ku soo degta xaafad kaloo cusub ay la xidhiidhaan dowladda. Telefoonno gaaraa jira oo lala xidhiidho oo branjada lala wooco oo halkaa looga soo sheegay ciddii ku soo korodha ama ciddii wax wadda. Waa qodobka koowaad. Dadka waddanka degan Somaliland, lixda gobol ama shanta gobol, waa dad qalbi saafiya oo u jajaban nabadda iyo dowladnimada. Okay, dadkii magaalada dhex joogay caanka ahaa markay ku kacaan calamaan iyo keeg iyo dad gaar ku ah Somaliland gidaarada lagu sawiro oo la buunbuuniyo, qofkii deganaa Somaliland ama bari ama galbeed ama waqooyi muxuu dareemayaa? Inaadan muxuu dareemayaa? Eeg, waa caasimadii gudahii baa lagu samaynayaa waxyaalaha qaarkood. Eeg, maba lolotee maxay leeftaa baled, maba lolotee maxay leeftaa? Eeg inaadan, qofkii caasimadda joogay, caasimadda maxaan kugu leeyahay? Dad caasimadda dowladdii oo dhan baa joogta. Eeg inaadan, wasaaradihii dowladdii oo dhan, garoonadii caalamka, wax dowladdii sideedii ayaa ka duulaysa. Marka lagu sameeyo caasimaddii waxaa de maxay kula tahay degmo ama gobol? Eeg inaadan, maxay kula tahay? Saaxiibkii looxiriyow, adna soo qoyso. Waa in adeertay, waa in abtiday, adeer baanu ahay, abtaanu ahay, edaanu ahay. Maxay bay ka booday? Maxay bay taageeraysay? Maaha. Waxaa hadlay ninkii dabagalay, wuxuu yidhi calanka Somaliland ninkii calanka ku lifaaqa waxaan la tiigsan jiray buuhi, ama ay tahay in lala tiigsado qodobada ama dastuurka Somaliland in la mariyo maxkamadda. Weliba waxa weeyaan bilaa waaran, bilaa looyar ba toos lagu gudbiyaa xabsiga. War meeshii waxaa ka shaqaynaysa garab salaax, labar taabasho. Waayahee, everyday cabashaan gudbinaaye, cabashadeenna ayaa qaadanaya. Maxay ku hagaagaysaa? Maxaan ku toosin karnaa? Maxaa dhaliisha halka aan ka sheegno ee maalin kasta dhacaysa ee noqotay brank? Waayo maalin kasta waxbaa laga hadlaa, halkaasa lagaga dhaaqaa. Inaada shalay ugu dambaysay calankii Soomaaliya ayaa meel kasta lagu xardhay. Awoodda ayaa siiyey, xiniyaha ayaa siiyey. Eeg inaadan, maantana dadkaasi magaalada dhex joogaan waxay leeyihin maxaad ka hadlaysa? Hadda eeg, waxa weeyaan niyow, ninba meel buu Somaliland ka taaganyay. War Somaliland iyadaa dal lagu qabaaye, iyada wax laguma hayo. Waayo haddii Somaliland la wala ilaashan waayo bari ilaa galbeed midi midi ku taagan day noqoto, dee nin kastaba wuxuu doonu samaynayaa. Marka caasimaddii waxaa lagu arko inay kii gobolka joogay ama degmada joogay, dee muxuu ku dhaqmayaa ama uu dareemayaa? Waa qodob aan qodobayno. Okay, talabaad, gabadhii way meel kasta way duqayso, BK bay gashay, Nimcaan bay gashay, maxay kale gashay. Waaye hadalku wuxuu leeyahay iyo meel godan, hadalku wuxuu leeyahay meel uu ku dhammaado iyo meel uu ku ororo. Yaan duqaynaa oo iminka waan fahmi weynaba qofba gabadhaas duqaysa. Hadalka waa la soo ururiyaa, halkuu neefku dhintun baa lagu bireeyaa. Dhaliishu way taallaa inaadan, laakiin iyaad la hadlaysaa, iyay ku socotaan waxani wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha diintii awqaafta iyo taliyaha ciidan.
Miyaa kuu sheega cidday ku socoto? Cidday ku socoto ma kuu sheega?
Walaalo Waa gadaal baad iga raacinayso.
Ukaadi.
Wasiirka
Ukaadi, anigaad isoo gashaye, cidda ku socotan kuu sheegaya.
Waan ku saxayaa, waan ku saxayaa, waad ku soo xidhi lahayd, waad ku soo xidhi lahayde.
Ukaadi, ha soo xidhin.
Iidaade hadalkaa iga kala laabay.
Ukaadi. Maya. Maya, anigaad isoo gashay ilaan anigu general baan ka sheekeeyo, Somaliland meel kasta waan ka sheekeeyey.
Isku oodumaan dhahay inaad ukaadi.
Ukaadi, ukaadi. Horta Horta ma Yusraa tahay mise cid kale?
Albaabka meel ma ka soo xidhi. Inaad macaan halkaan ka hadlay bay dareenoo.
Haddaba Haddaba muudka gal, aday soo galaye, aniga ima
Ha kuu soo dhigo, waayo ha kuu soo dhigo.
Muudka gal, muudka gal. Abwaan beelaas ka sheeganaysa intaad meel soo fadhiisataye.
Ayaa dumar ka sheekaynaysaa, gabadh hadashay baad ka sheekaynaysaa, leedahay gabadhaasi meel bay gashay, meel kalay gashay, meel kalay gashay.
Inaader macaan,
Adaanu iminka ku gelaynaa adiga, you baanu ku gelaynaa, you si sheeg bal iscadeeyo yaa tahay.
Waaye, ku
Anagu Anigu waxaan ka sheekaynaya, anigu raggan wasiirkan iyo sheekada wasiirka kama sheekaynaya.
Inaadeer, ku soco, ku
Waxaan sheekaynaya Cabdiraxmaan Cad, ninkan cadka ee fadhiya hurda maaragtay, kaasaa ummaddu dooratay, isagaa sii doortay kuwan. Annagu isagaan la hadlaynaa, hin baan la hadlaynaa haddaad wax fahamsan tahay.
Waayahay, iida, waayahay, iida, eeg.
Marka isaga ka hadal, Hurdaaye ka hadal.
Muuse Biixi. Eeg, waayahay, Muuse Biixi.
Ninka dreamka dadka ku xidhaya ka hadal.
Madaxweynihii Somaliland ee hore Muuse Biixi darag baa la shaqaynayay ina Kaahin baa joogay, laba galaa joogay.
May anagu kana doorane cadka abaan la hadlaynaa, isagaa kuwan sii doortay, waana tuugtii la shaqaysanaysa.
Waa raygaaga, waa raygaaga, waa ku ixtiraam.
Marka aniga haddaba hay soo gelina, afkaaga ku hadal.
Haye, inaadeer, waaye. Waxaan hadalku meeshu tagaya yaan geenayaa. Eeg inaadeer, dowladdu waa dhadhaar, saddex dhadhaar weeye: waa golaha dhexe, golaha fulinta iyo golaha ninkii garanaya garanaya. War waxa weeya dowladda waxa la shaqeeya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafka, xuduudaha.
Khadkii baa kaa waxaysmaya yaa, khadkii waa kaa waxaysmaya.
Kaga dhacday.
Haa, khadkii bay kaara kaga dhacday. Haa, yaa, oo ninku haya xaguu u socday dee? Anigu maba fahmine. Wareedhe Saab TV o, sawirkan waa nooc ma inaadeer?
Asalaamu calaykum, waraad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa ninkaasi horta ma wadani baa niyo hadlayay?
Dee waan fahmi waaye meeluu ka socday, meeluu socday garan waayeba.
Totally horta topiga meesha yaalla dee nimankii inantaa ka daba hadlay waa ka leexdeen. Waa ninkaa maxay fanaankaa waa lagu qaldamay, qaladna weynna waa laga galay, iyagoo kuwii ka waaweynaa ee ilaa dabada ku cabeeyey, futada ku cabeeyey, waxaan ku uri meel kasta iyagoo dhadhacaya laga soo qaaday, iyagoo ooya baraa bulshada soo dhigayey ay joogaan ayaa leynta waraaq maxayda quraarada loo dhex dhigay gaadhigii, maxayda lagu wanjalay ninkaa oo loo qiri waayey halkarnimadiisii iyo raganimadiisii iyo aftahanimadiisii iyo mustashinimadiisii ayaa maxay ahayd la wanjalay ninkaa odayga ah. Soo markaa waxa weeya ninkaa in si deg dega loo soo daayo ayaanu leenahay Ciro iyo xukuumaddiisa. Waxa weeyaan ninkaasi magaalada Hargeysa intuu alaabtiisa qaato ayuu halkaa maxay ahayd ka heesayey oo hodheel kasta uu iska tegayey, hadday tahay Hiddi Dhowr, hadday tahay isheeg kuwo badanoo maxay Hargeysa gudaha ku yaalla, oo weliba dhinacan maxay Jigjeeriya eriyadeedii dhulkaa ku yaalla ilaa 150-ka eriyadiisa ilaa maxay Mansoor, suuqa bartankiisu xitaa iska dhiganayo uu iska heesayey oo ummadda ilaah oo dhan maxay u imanaysay, oo waxaan ku idhi uu dadka saa uga farxinayay, uu ku qoslinayey, oo waxaan ku idhi kaala erag. Soo markaa intii baa loo quuri waayey, nolol quuri waa baa ninkaa odaygaa maxay wajalay oo dabagalay oo arrintaa usoo jiiday oo taa iyada maxay qoorta u geliyey. Waxa weeyaan kuwii meelaha dhacdhacayna ee kolba suuqa laga qaadayna waa joogaan. Haddii cid khamri lagu xidhayo, haddii cid maaragtay maanta leeyahay waxbay cabbaan amba waxbay cabbaan, iyagaa weliba iibiya oo baasha maxayda keena magaalada soo geliya, meesha lagu qabtaana waa meeshooda weyn mar kaste. Ilaa xitaa ninkii la dilay ee taliya ahaa waraysigiisii dib waag maalintuu qabtay dhowr iyo 50 kiish oo maca xashiish iyo khamre isugu jira, sidii loo dabagalay, loo daba socday, loo daba socday, ninkaa maalintii u dambeysay waa tii jeelka lagu dilay. Marka waxa weeyaan imaada real dee marmarsiiyo ayaa ninkaa loogu soo gabaday. Waxa weeyaan dab ina qoorta loo geliyey in baabuurkiisii quraarada loo dhex dhigo oo la yidhaahdo khamri baa maxeed aanu ku qabano, khamri baa lagu xidhayaa. So marka waxaan leeyahay ninkaa odaygaa soo daaya isaga ugu dhaqsaa badan leh, qalad weynna waa ka gasheen. Marka xiganiyo sawirkaa aan meesha soo saaray waxa weeyaan ninkii Cagjar oo arrintii dacawalay doonaya inuu dib u soo horiyo oo doonaya suldaankii Arabe Cabdirashiid inuu xidho doonaya, taasoo Adisaaba uu niman u dirsaday ciidankiisa ka mid ah oo la doonayo in lasoo jeebeeyo caawa fiidnimadoodii. Markaa tiina ay ka war heleen Markii ka war heleenna waxay la hadleen federaalkii. Federaalkii baa deedna arrintii ka soo gaadhay. Adugu halkaasay fadhidaa. So markaa sheekadaasaa maxayday taagan. Marka ku socdo, aad baan idin salaamaya, ku socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Hoostaa lagu soo qoray 5 sano oo ayaa lagu xukumay ninka Cabdikariim Cali Shaah oo bilaa iib ah. Xaggeynu ku aragnay xadhig intaa leeg oo bilaa iiba? Xaggeynu ku aragnay? Waxaa taas ay ku caddaynaysaa
Madiintu caaya muxuu sameeyey
Inuu ku xalaal wuxuu sameeyey ma jirtee. Xaflad buu ka soo baxay, dabeedna gaadhigiisii ayaa iyadoo quraarada loo sii dhigay ayuunbuu soo galay. Markuu gaadhigii saa soo galayna ciidankaba diyaar bay ahayd, way sugayeen. Marka waa la wajaray. Ninkii masaajidka ka soo baxay ee BK buu suuqa ka saaray. Ninka yara nin yaroo de meesha banaysan buu ahaa.
Laba nin bay isugu daraayeen, ninka BK la iyo bahalkii ka yara kale heeste muxuu ahaa ciidagale isna meelahan dhacdhaca habeenkii intuu cabo.
Marka nimankaasaa ninka wajaray, haa.
Horta kaasay in badan isaysan jireen.
Midda kale, dumar baa ku jiray arrintan oo sheekada ka dambeeyey. Taana waa in maaragtay la ogaado, oo markii hore la yidhi waa la xidhay, haddana waa la sii daayey. Marka dadkii lala xidhay isagana waa la sii daayey oo iyaduna shirqool ahayd, isagiina maxayda waa la xukumay bayna leeyihin hadda. So markaa dee caqliyadda keenaysa dadkii la yidhi khamri baa dee lagu wada eedeeyo waa la xidhay oo khamri baa lagu qabtay, na waa la sii daayey, isagiina waa la xidhayaa. Taasi wax aan caqliga geli karayn bayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Siciid Muuseynu soo dhaweynaynaa.
Siciid Muuse inaadana soo dhawow. In yar baan u sheegaya filosofa inankaasaanan ka hadlin.
War wada salaamaya marka u horeysa dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay inaadan.
Waa salaamantii magaalada salaamto. Caawa meelo badan baa ka doodaysaa in waxbaar baan idin dhegeysto, waaba fahmi waayo. Haddii Ilaahay ka dhigaayo caawa dooda waa idaga balbalaaratay. Se waxa muhiimaddu tahay, kulli muhiimadduuse waxay tahay
Waynu isku soo celcelinayna. Siciidow inaadeer in yar fariidna inankaan ka hadlaa Cabdikariin in yar aan ku daro.
kulli anigu waa soconaya, waa idiga baxayaaba intaan laba mar idigu tuurto.
Ku soco.
Marka horta marka horeysa muhiimaddu waxay tahay oo dhammaanteenba ina anfacaya inaynu dalkeenna iyo qarankeennaba ilaashanno. Wixii cadowgahe ku soo duulayna mid noocuu yahayba inaynu gacanta iskaga qabanno yaa inagu waajiba. Inaynu cid u daba fadhiisanno meel cid amar ka sugno meesha ma taallo. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay cadowga dalka halkuu ku soo gaadho inuu tallaabo sharciga ka qaado, awooddiisa isticmaalo yuu xaq u leeyahay. Gudaheenna ama xukuumaddeennan maanta xukunka haysa, intay xukunka haysay khaladaado badan oo xadhig u badan iyo muddi dee way dhaceenoo waa la arkaa. Qofka marbaa xadhigga loo diidi karaa in loo iibiyo haddii xukun ku dhaco, waa markuu yahay ku talagala dil, qof qof dilay oo dabeetana xabaddii ka kadibtoo kale ku talagalay inuu dilo, kaasi waa ku talagala dil baa la yahaa, asaga iib looma ogola, looma ogolaado. Sida qofkii kaleba haddii Ilaahay ka dhiga haddii xukun ku dhaco xadhiggiisa xor buu yahay, wuu iibsan karaa hadduu qarashkiisa haysto. Taasi se waxaa loogu adkaynayaa waa wixii markii horeba dee loo wanjalay loo xidhay weeyaan, oo waa qof dana gaara laga leeyahay oo cid gaari aad taagaraynayso. Taa iyada halkaa u dhaaf maayo. Waxaan se idiin sheegayaa reer Somalilandow, dalka ha la ilaashado, qaranka ha la ilaashado, wixii khaldan ha lagu qayliyo, wixii saxanna ha la taageero. Waddankuna cadow badan buu leeyahay. Weliba maanta intii wax la dhaqdhaqaajiyey meelo badan yaa wax laga soo dhaqdhaqaajiyo in hujuum laynagu soo qaado, weerar laynagu soo qaado yaa loo diyaar garoobayaa, oo dhinacyo badan weliba laynagaga yimaado. Markaas ka diyaar garooba. Dalku maanta uma baahna heblaaya hadashiya hebel baa caanka yimi, hebel baa caanka yimi. Wuxuu u baahan yahay in dhallinyarada iyo dayarta kulligood askar la qoro, tababarka lagu shubo, la ciidameeyo, ciidamo qaranku leeyahay quwadla la soo saara baa maanta loo baahan yahay, qaranku u baahan yahay. Uma baahnaa waxaan laga sheekaynayo, waayo haddii ictiraafkaa la wadwadaa ilaahayba keeno, waa waxa shuura oo aan gabal kuga dhacayn dee in dhinac walba bad iyo berri iyo cid walba lagaa soo weerarayo.
Lagaa soo weerarayo oo u cadursa qoraxda u cad. Markaad sidaa u arkaysee u og tahay hawshiina gacanta kula jirto, dee diyaargarow baa looga baahan yahay xukuumadda, dowladda, ummadda reer Somaliland. Diyaargarow baa looga baahan yahay. Dalka in la difaacaa baa looga baahan yahay. In quwad la dhisaa baa looga baahan yahay. Se in haddib ka dhigaya la sheekeeyo, maaweelo carruureed laisku maaweeliyo, maanta meesha ma taallo. Qaranku wuxuu u baahan yahay in laisu taago, la tayeeyo. Marka dhammaantiinba hadalkaa waa idigu badiyee, waxaan leeyahay qaranka isu taagno. Dowlad xumaduna dowlad la'aan bay dhaantaa. War waxaan idin leeyahay qaranka aynu wada ilaashanno. Intaasaan idigu kordhinayaa. Marka wixii kalena, wixii aan intaa ahayn ee gudaheenna ah ee cadowga inagu soo dhex dhuumanaya ah, waa ninka shacibka ah ee ku soo baxow, halkaad ku soo baxday xukuumadda ku sugan madaxa ka toogo yaa, waayo xukuumaddii meeshada la seexa bay noqotadoo dee wax kastaba iyadoo gacan haadanayso dib ka dhigaayo halka agteeda soo fadhiisa bay leedahay. Marka waxaan leeyahay cadowgana waa in gacanta la iskaga qabtaan, qofna qof la sugin, ee shacib iyo xukuumadba loo wada diyaargaroobo, dalka wada ilaaliya. Intaasaan idigu boorinaya. Wixii dhaliila gudaheenna waynu wada arkaynaa, se bal wuxuu bal waxaa eeg, waxa ka sheeya eeg. Waxaan leeyahay waxa gudaheenna yaalla, war cadowga harraha inagaga soo socda, haddii xagga Jabuuti tahay iyo haddii xagga kale tahayba, yaa ka badan. Aad iyo aadna waa idin islaamaya xigaalkaygu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawo bisinkaaya. Bisinkaasana ma joogtaa? Haa, yaro mashquushaan malaynayaa. Haa, sidaa uu inoo sheegay Siciid Muuse, wuxuu yidhi maxaa la yidhahaa, premeditated murder, ku talagal dil oo keliya ayaa la iibsan karin. Marka aad dee usoo diyaargarowdo inaad cid qof dishid oo aada usoo dhiiladhaansato, qori usoo qaadato, soo raadsato, ma garanaysaa, soo qorshayso, kaasuun baan loo iibsan karin buu yidhi xadhigiisa. Laakiin wixii kale ee kaleba waa loo iibsan karaa xadhiga Somaliland. Marka dee inankaa waxaa lagu haystaa un waxa weeye, maxay ahayd tooy, maadaama uu ninkan uu noqday nin popular ah oo nin dadku jecel yahay, xafladaha waaweyn oo dhan haddii eebba xugmaayo isaga looga yeedho. Qolyihii hore ee masaajidada gale ee markay soo noqdeen iswaayey ayaa unbaa yidhi, war ninkan hadduu meesha ka baxo, maxay ahaydtay, dee bariiskeenu waa bislaanaya. Markaa saasun baan u fahmay. Dee free baanu leenahay Cabdikariim Cali Shaah, waa nin yaroo, ma garanaysaa, halkii uu ugu wacnayd buu marayay imika, nin dhalinyaro ah oo haddii eebba xugmaayo xilligii ugu wacnayd ee hobolmadiisa ayuu marayay. Marka ninkaa waa la xaasiday. Dee ha loo kaca baanu leenahay dadka fanka jecel, dadka ninkan weliba nin Kulmiye ah buu ahaa, waa garanaysaan. Dee xil dheeraada baa inaga saaran haddaynu reer Kulmiyaa nahay. Waxyaalaha laga urinayay dagaalka loola galayna waa ka mid weeye. Markaa soo dhow Cadow Jabiyo, wuu ka baxay Cadow Jabiye. Bisinkaa ma soo noqotay?
Waxaan soo noqday. Dee meesha marka wax laga hadlo waxa weeyaan sidii kaneecada la isku soo guraya.
Aad iyo aad, aad iyo
Mid abwaan sheegta, mid libaax sheegta, mid bisad sheegta, mid kiin kusoo qorta. Wallaahi iyo bilaahi xaarkaa ka dhamaanaya. Waxaad moodaysaa inaan anigu intaan cirada yar qabanayo meesha kasoo tuurayo, qayla ka dhamaanaysa. Haa, sidaa maahe inaadan. Waxa weeyaan ninkan dee xaqdarru ku xidhan yahay, xaqdarraba ha ku xidhnaadee, ilaa waxaa jooga raggii khamriga soo dejinaya maalin kasta intaasoo litir. Wadigii maqlay maalin dhawata lalahaa guri Hargeysa ah ayaa xagga hoose loo samaystay oo laga soo guray. Xitaa meesha dusheeda naaga iyo rag baa la qaqabtay ku qayilaya, laakiin cid xitaa xidhaysaa ma jirto. Laakiin inankan Dee anigu waxaan siri reerkoodaa malaa doonaya inuu u xidhnaado, waayo dhaqdhaqaaqa weli kama aragno. Inanku wuu xidhan yahay mooyaane wax hadlaya ma aragno. Mise dowladdan baa laga baqayaayo ummaddii miyay baqday oo reeri? Ma tabtii Afweyne ayaa xujufka la galay? Ilan waa yaabsanahe. Ciraa inoo goobyaalayo kule oo shalayta intuu telefoon mikrafoon qaatay ku wareegaya reerkiisoo lahaa, waxa weeyaan may dhimanaysaan, xabadda ma iskaga kay dhigaysaan, oo aad garanaysaa inta buurtal fulay in inamo reer Somalilandna qabiil ahaan dhuunta laga dalooliyey. Inaadan waxa weeyaan eeg ummaddu marka ay baqdee ee ay dabada xaaska geliso, wallaahi waxaan jecelahay inta la xidhxidho, la karbaasho gacmaha, inta weliba loogu yeedho Xasan Guurguurta iyo intay ka baqayaanna dabada bam loogu wada xidho. Waayo qofku marka uu fuliga yahay aniguma hiiliyade. Nin raga oo baqaya oo dabada xaaska gelinaya, warjeelka rag baa loo sameeyey. Anigu ninkaa ku jira ee ixda odhan waayey ayaan ka jecelahay ka dabada joogee rashrashle ee baqaya ee fulayga ah ee waxa weeyaan kabash kabashta haya. Anigu waxaan ogahay dad badani inay xujufka galeen ciidamada qaranka. Waxaan ogahay inaan mushahar la siin, laakiin aanay ku dhicin ku dhac bal car ha hadlaan, car ha hadlaan. Laakiin shalayta Waddani waad garanaysaa, mar kaliya muu baqaynin, mar kaliya baqdin may soo gelin. Somaliland baanu burburinaynaa, hub baanu soo dejinaynaa, buurtaanu fuulaynaa, ciidankii baa lalay anagoo saa u daawanaynaa. Ku dhacee meeday habar jecladii lahayd, dayr baan nahay oo xagganaan istaaganahay. Soo hubkii lagama dhigin oo lama qaramayn gebigoodaba. Yaa siiya lacag, yaa tababara? Nothing. Waa lagu faanayaa maalin kasta, ciidankii baanu qaramaynay, hubkii baanu ka dhigna. Yaad hubka u sidatay? Cadow ma u sidatay? Yaa hubka ku siiyey? Ma dowlad baa ku siisay hubka? Dad shici baa iibsaday. Dee markaa haddii kolleyba hubka lagaa dhigaya, anigu wax dambe oo habar jecla leedahayba waxaan idhi ilaa iyo maalinta intaad xooggaaga aad isbidayso, intaad meel isugu ururto wax iska celinayso, ayuunbaan anigu waxa weeyaan wax kugu darsanayaaye. Intaad kala fadhidee saddex xisbi oo maran aad la fadhido, kolleyba anigu kuma jiro. Anigu waxaan leeyahay war Somaliland yaan idinku duldubin. Anigu ma arka waxaan lala niikinaya dowladda taageera, dowladda. Waar intaasoo dhan baanu soo taageeranay kuwii duminayey. Ma kuwii duminayaan imika dhegaysanaa oo yidhahda dadkaanu xidhnaa? Sheeka barani war anigu sheekada inaadan ma aqaanee. Inankana waxaan leenahay dadka reer Somaliland hadday u kici karayaan dee ha loo kaco. Waa la arkaa xaqdarru ku xidhan yahay. Sarkhaamiintii dhacdhacaysaba Hargeysa iyo meel kasta buuxda, midiyaha kuwii dadka la dhacayay, kuwii ummadda mataqaanaa waxa weeyaan tooganayay, raggii oo dhan baa jooga. In 5 sannadood lagu xukumo nin aan waxna dilin waxna dhicin, anigu waxaan u aqaanaa un dadka mataqaanaa liidnimo laga arkay. Marka waxaan leeyahay war Ilaahay maskaxda ha idiin siyaadiyo, ka kaca meesha. Wallahi iyo bilaa idinkaa laydinsoo qaqabanaya idinku.
Ma maanta la xukumay mise shalay? 5 sano damaax marka kale shanta sano maxaa loo cuskaday?
Maalin hore ahayd, maalin hore ahayd.
Ila qodob baa loo anigu 5 bilood baan moodaya, 5 bilood bay soo geliyeen media marka maalinta.
Waa 5 sano, waa 5 sano.
Hay, 5 sano qodobkee loo codsaday? Ma iibiya, ma caadaysta oo waxa ka yeelay maxaa la yahaa faro hore?
Ninka reerkooduba waa wadaado, isaga fanka ka galayoo waa sheekh baa dhalay.
Caadaystaa xitaa intaa laguma xukumi karo, ilan dalku xeerar iyo shuruuc buu leeyahay. Iibiyaha ugu dambi culus ee iibiyaha yaa 5 sano lagu xukumaa dee.
Dee ninka BK baa xukumay, BK baa xukumay dee inaad.
Weliba iibiyahana waa markuu caadaystay ee dhowr maxkamada hore ku dhaceen, ilaa shan maxkamada hore. Laakiinse qof khamri cabee lagu qabtay dee anu xadhigga intaa leeg dalka kuma ogeyn in qof lagu xukumo.
Hadda 5 sano, 5 sano waxa weeyaan waa qof mala dil geystay uun. Anigu 5 sano wax ummad ku xukumaya de ma arag.
Dee anu sharcigaasi meelu kaga yaalla, maxkamadana ma yaallo.
Philosopher iyo bisinka iyo qaarka weel salaam.
Aad baan kaaga qaadnaynana, soo dhowo.
Isagoo quraa la ogayey, boqolaal baa xidhan.
Meel wuxuu sheeko ku maqlay Cabdikariim Cali Shaax iyo Yeelsa markay jiireen baa maqlay. Dayrkan ma garanaysaa?
Codka u yara.
Dabdamiska Hargeysa. Codka maa la maqlay?
Codka iyo kor yara Haa, kor yara qaad.
Xaggiisa hormaaya.
Ah, telefoon baa soo galay ah.
Hadda way maqlaysa?
Yes.
Si fiican.
Hadda perfect.
Ha, may qof igu yidhi waxay jiireen bay igu yidhaahdeen Deeqsan iyo Cabdikariim gaari iyagoo wata dayrkan Hargeysa dadamiska, qolada dadamiska dayrkooday jiireen bay dhahaan.
Hadday jirin dayrka soo la kiniisad ma waxa masaajid bay jiideen.
Damay dayr un bay jiireen oo lacagtiina keeni mayn un bay dhaheen oo markaa saasaa lagu haystaa. De inay sheekada run tahay in kale mooye, laakiin 5 sano de way badan tahay, qof lagu xukumo maaha 5 sano, waa waqti badan weeyaan.
War ma
Deyrku markaa ma lacagta deyrku ma dadka miyaa la isaga xidhay? Wuxuu waa deyr, ma 5 sanaa qof lagu xukumi karayaa?
May dee waa balwad iyo wax kale ku xidheena, laakiin dee wixii oo dhan baa isku biirbiiraya, soo maaha?
War ninkan BK baa xidhay baa lagu yidhi, BK iyo ninkii kale odayga ahaa ee dhaadhici jiray, muxuu ahaaye ninkii kale odayga ahaa?
Suudaan magaca magaciisa.
Ha, Qabar Suugaani. Labadaa nin baa u qayilay oo yidhi ninkan suuqiibu naga xidhay yaa.
Dee BK sidii uu Cabdikariimba uu u xidhan yahay, soo ka madaxtooyadiiba ka de wuxuun baa ka jiri kara, de way noqon kartaa soo ka madaxtooyadiiba ka bixi waaye BK. Awal hore ninkaasa heesahaba qaadi jiray Cabdikariim Cali Shaah, qarankama duulin jireen, waa macquul.
Ha, midda labaad qaranka uu duulin jirayna waa laga raacay qarankii.
Waa ninkani mid kalena waa lagu haystaa. Muusena aad buu jeclaa, ugu heesi jiray, waxyaalo badan baa isku hoos jiray moogta. Iminka ninka yara wariyaa xidhan, dadku waxay haystaan qoraal qoray in loo xidhay ee maanta shalay lalahaa maxkamad baa la keenayaa ee waraaqa soo qoray reerkii.
Hay, laakiin anigu waxa fahmi waaye waxa gabadha Deegsan iyada lagu haysto, taasaanu fahmi waaye. Isagu waaba nin oo waaba gartay.
Gabadha yaa xidhay?
Gabadha
Way la xidhan tahay gabadha, maana la xidhan Deegsan.
Landarow miyay xidhantay weli?
Ha, de labaduba way isla xidhan yihiin labaduba, ha.
Waa la sii dayan maqlay kale, anigu warma hayo, ma caddayn kara dee oo dadkaa ma dhex galaba.
War anigu waxaan maqlay gabadhii waa la sii daayey, ninkana 5 sanaa lagu xukumay. Marka sheekadu ninkan waa loo qayilay niyo. Ha, sheekadu waxay ahayd.
Ninka yarin badan baan aqaanay, Hargeysada ku aqaanay, laakiin nin dhib badan umaan aqoon, nin dalkiisa jecel. Nin horta waxaabaad moodaa iminka qofba qofkii Somaliland ka jecel yahay in la xidhayo ama dalka laga saarayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo wax badan baan u fiirfiirsaday moogta. Iminka mid yaroo wariyaa baa jira.
In laga kacaa fiican, ha.
Wax allaala waxkiisa waa loo waayey. Haddana waxaa lagu yiri waraaq soo qora inaanu dhacday. Waxaana lagu haystaa labadii inan Hargeysa lagu dilay dhexdooda buu ka hadlay, dilalka Hargeysa ka dhacay.
Yarkii Axmed Doolba, Axmed Doolba.
Dool ha.
Oo sawti lahaa waxaa lagu haystaa madaxweynuhu markii uu tegay Qatar.
Asaga ma ahayn kaasi, mid kaloo ahaa, waa ti la sii daayay kaasi, ciidan kaloo ahaa.
Wareerkaas haa, waar kaas mid kaluu ahaa.
Asaga waa ti markiiba la iska sii daayay.
Sax.
Marka
Dee 20 baa xidhan, laakiin wariyayaasha sooma ogin durbaba dhowr iyo 20.
Way badan yihiin wariyaasha.
Waa inta la xidhay, ma wada xidhnaa, waa qaar badan baa la sii daayay, waa inta xadhig soo martay baa la sheegaya.
Okay.
Ya kani kan wax isaga wax lagu laleeyahay waa la xukumaya iyo waraaq afar saddex horena waraaqaa laga qoray dee.
War ninkaas maalamsey baa soo galay.
Aad iyo aad, aad.
War Ninkan waxaa lagu hadli weydeen Cabdikariim Cali Shaah Alamseyow, maxaa lagu haystaa?
Dhibta jirta. Imika waxaa kaloo jira 13 inan oo imika xidhnaa 2 bilood oo maxkamad ciidanna aan la geyn, meel kalena aan la geyn, oo isku reera 13 kuba oo Madheera iskaga xidhan.
Waa qoladii sirdoonka soo maaha?
Iyo militariba way isugu jiraan. Maxkamad ciidanna lama geyn, wax kalena lama geyn.
Dee bare waxaas waa waxaanu ka hadlayna dee meeshu.
Dadkii ka soo jeeda saas unbay wax u eegayaan, waa yaaban yihiin.
Ciidamadiina waa la xidhxidhayaa teere iyo maxaa leeyahay Germany iyo maxaa leeyahay Baabulaahina waxaa ilaalinaya ciidamadii qarankaa ilaalinaya.
Horta waxa loo
Waa arkayseen naafadii ciidamadu inay ka mudaaharadayeen baarlamaanka horteeda oo lagu yidhi nooga baxa guriga iyagoo birajiidaya.
May waxaa loo baahan yahay qof oo amba wariye amba qof dee intuu kamarad dhex galo soo wareysta booliskan amba Cabdikariim Cali Shaax oo idhaahda war maxaa lagugu haystaa, qof dabagalaa loo baahan yahay. Ileen qof kasta waxbuu leeyahay, qaari waxay leeyihin shil buu galay, qaar waxay leeyihin khamri, qaarba waxbay leeyihin.
Way hadli
Marka dee yaa la rumaysanaya, ila ninkii wuu xidhan yahuna 5 sanana waa waqti badan de.
Marka ninkan ha loo kacaan taagana.
War ninkan waxaa lagu haystaa Muuse taageeri jirtay, wax kale maaha, iyo suuqii oo BK oo suuqii ka xidhmay, labadaasaa lagu haystaa. Warkiisuna waa cad yahay, xadhigna male baa layidhi, waa 5 sano bilaa xadhiga. War Alamseyo, soo dhowow. Qoladii baha ogaaso waa maxay wiilka uga hadli weyday? Bal soo dhowow.
Waa dhinaad waad mahadsan tahay inaad horta hawl badan baa jirta. Bahawgaas inaad ma hayso maanta xilka. Waxa weeye inaad inankaa inaad waxa weeye waxa lagu xiray, dee waxa weeyaan waxa lagu xiray inaad ubaad aragsan baa lagu xidhi lahaa markaan runta tagna inaad hadda ma garatay. Laakiin inankaa waxaa loo xiray inaad waxa weeyaan xisbi ahaan ayuu taageerayay, kulmi ahaan inaad haddii inaad cid la xidhayo ubaad aragsan inaad waxay tahay Puntland waxay saartay nin Maraykanka iyo Magadweyn halkaasaan ka daawanay ayay naasaa saartay oo usoo haysta, hadda ma garatay.
Nagadaa dee hay naasaheeda maxaa?
Nagadaa, ragga Nagadaa inanta.
Nagadaa naasaha.
Aad iyo aad. Waay inaad ninkan waxa weeyaan inaad waxa rag badan ayaa la xidhi lahaa oo inaad waxa weeyaan dagaalka galay oo ku jiray oo waxa weeyaan ma garanaysaa oo waxa weeyaan ka mid yahay dee hebel oromaya anigu yahay Baabulaahi ka mid yahay, waxa weeyaan Bakeele ka mid, rag badan baa jiray inaad. Marka inay kan yar inaad waxa weeye heshiisa qarxayay wuxuu ahaa inan yar oo maaragtay inaad markaa soo qarxaya oo heshiisa maaragtay dadku taageeray, ummadduna ay taageersan tahay. Marka anigu waxaan oran karaa inan kan yar waxaa loo xidhay, hadda ma garanaysaa, siyaasa ahaan iyo fan ahaan labadaba waa loo xidhi karaa. Waayo fan ahaan inaad arag wuu ku fiicnaa, waayo ninka waxa weeyaan Cabdiqabijiyo bedele weeye, ninkan waa nin soconaya wey oo ciyaal ka carara oo maaragtay heshiis culus inaad. Marka waxa weeyaan inaad ninkan waa laisugu tegey, cudud baa la saaray, aad baa loo xidhay.
Bal hadalka niyow ma laga horeeyey inaadan filosoferow?
Bal ku soco ninka la yidhaha DJ o.
Way inaadan horta waa idin wada salaamaya dhammaantiinba inta halkaa saaran dadkayga, laakiin runta marka laga hadlayo, free Cabdikariin Cali Shaah baad halkaa kusoo qorteen. Cabdikariin Cali Shaah cid intay iska soo qabsatay iska xidha ma jirto. Dowladdu ma aha qabiil, ma aha wax la yidhaahdo de wax gaara oo qofka loogu waa. Wuxuu ahaa fanaan qaran, wuxuu ahaa, ma garanaysaye, nin dowladda ka tirsan oo waxa weeyaan de fanaaniintii qaranka waxa weeya waa wuxuu la mid yahay ciidanka qaranka, wuxuu la mid yahay ciidanka bileyska waxa weeye. Laakiin isaga dembiguu galay ayaa lagu haystaa, dembi gaara buu waddanka ka galay, taasoo ah inuu mukhaadaraad waddanka soo geliy. Inaad riikaadi aan hadalkayga dhamaystir. Maanta haddii loo kala taageero la yidhaahdo ninkaas waa annaga, waa qabiilka iyo qabiilkayga lama xidhi karayo, de waxa weeye qabiilnimadii aan iskaga noqono. Hadda run ba idiin sheegaya anigu.
Inaadan dembiga
Lamaanaan dhamayna hadalkaygaan dhamaysta inaad filosofer hadalka soo degiisa.
Ka jawaabtaa. Qofku hadduu dembi galo waa la qaban karaa.
Haya, hadalkayga ma dhamaystatay inaad filosofer hadalkaygaan dhamaysta, anaa ku qayaxaya. Marka waxay ku wanaagsan tahay Cabdikariin ma si shaksiyana loo haystaa mise waxaa loo haystaa si qabiilnimo? Si shaksi baa loo haystaa, wuxuu isagu galay iyo dembigu sameeyey baa ninka lagu haystaa. Si qabiilna looma haysto, dowladana ma haysato, ciidanka bilayska iyo caddayn baa lagu hayaa. Waxa weeye wuxuu sameeyey unbaa la daba qaaday, waxaanaan ku haynaa
Maxaa ku caddayn?
De inaadan waxa anigu kuma cadaynayaba, dowladiibaba dowladii wadankaaba ku cadayso, waa kaata lagu xukumay kuma uu kagu jiray.
Ku cadaynaya xukumayba adaa xukumay imika ilamana ogid adigu wax lagu xukumay.
Waar ana ogeena dhegeysata inaadan horta yaro sugta.
Adigaa ku soco waaye.
Hadalkii mas dhegeysana, anu ma ninkii xidha baanay soo reer Somaliland wadani.
Adiga ku dhaadaa in lagu xidho u baahan oo waxaan u malaynaya wiilkaan ku jiray adiga ku dhaado xadhig ma u baahan.
Wallahi ma wallahi la tahay, anigu meeshii loogu talagalay baan joogaa, haddaan doonaa weekend baan ku jiray, laakiin runta markaynu ka hadlayno, wallahi in runta laga wada hadlo weeye qofkan.
Adigu markaa maxaad ku difaacaysaa inankaa yare la xidhay isagoo
Inankaasi uu ku jiray xisbigiis intuu ku jiray ay dowladdu ku xukuntay uu soo dhamaysanaya inaad.
Arrin qabiil baa loo xidhanaya.
Qabiil daa hay hadalkii haddii filosoferow de qolkana waad leedahay dadka hadalka.
Maya inaadeer, eeg, maxaad ku taageeraysaa xaqdarrada?
Fikradiina ha
May su-aal baan ku weydiinayaa, xaqdarrada
Su'aal weydiiya, hadalkayga marka ka horeysa aan soo dhamaysto de.
Dee maxaad dhamaysataa? Waad gelgelimaysanaysaa, waxaad ku leedahay dembi buu galay, dembigii garan maysa.
Wuu galay, waxa lagu xidhay inanka waa maxay niyo? Inaad adaba ku weydiin.
Waxaa lagu xidhay BK baa bariiskiisiibaa yaa galay meesha iyo qabar.
Inaad ma taqaanaa, midna waxaad leedahay ka kala mataqaana, adduun baynu joognaa, adduunka waa laga tegaya, aakhira la socda. Qofna qof ma garanaysaa, qof kale ma odhan karo hebelow hebelow.
Adigu dulmiga ka daa, qof miskiin aada war ohayn ha dulmiin.
Qof kale ma odhan kartid de qofkaas waxba suga, laakiin yaa wax lagu hayaa wey. Maxkamaddu imika haddii waxa kugu qabato, boolisku kugu qabto, sharciga ku marin.
Qabar Suugaani maxaa loo xidhi waayey? Qabar Suugaani maxaa loo xidhi waayey?
Walaa waa ku soo wadaay. Horta sugday, Qamar Sugaan waa la gaadhaya. Horta de imika inanka maynaan ka hadlaynina. Anigu midna ma yihi, anigu labada qabiil, labada qabiil inaad almisow.
Inaad Qamar waa ninkan fanaanin ba xidhanayo, hadal ka bax, ninkan fanaanin ba xidhanayo, waa xidhay xidhiidhin.
Cidna may xidhinay, horta hadalkayga aan dhamaysto.
Wallaahi oo bilaahi, Qamar Sugaan xidhay, BK xidhay, wallah Laabsaalax xidhay, waana la xisaabtamay.
Marka waxa weeye de haddaba Habar Jeclo de idinkuna kuwa kale cidda kale la xidhxidha de xabsiya ma leediin. Markaa de haddii saa tahay waxaad ka sheekeynaysaa waa noocma. Anu nin araba baan aho, cidna uma hiilinayay, laakiin ninkaas wuxuu sheegayunba ka hadlaya.
Hayo, madaxweynihii maanta Burco jooga, Ciraba Burco jooga maanta.
Dabirca haddaba ku xidha de, madaxweynaha xidha de haddaba.
Doona waa dhamaataba, waa dhamaatay.
Waxaad ka sheekeynaysaan daawo, laakiin waxay cadaalad iyo wadanka lagu wada joogeen ka hadlayna. Inankan shakhsiyan looma haysto ama qabiil ahaan looma haysto. Inankan wixii lagu arkay ee la daba qaaday ayuunbaa lagu hayaa. Maxkamadna wuu maray, maxkamaddu siday u tiri iyo intuu ku jirayay bay soo go-aamisay.
Adigu markaa yaa waxaan iyo shaqada kuu dhigtay?
Shaqada waxa ii diratay dee waxa weeyaa Somaliland baan nin Somaliland tiraana sharciyadii wixiiba ayaan garanaya anigu na.
Haye, markaa qodobka lagu xidhay waa qodobkii?
Qodobka lagu xidhay waxa weeye waa qodobka diidaya in khamri lagu cabo iyo in xashiisho lasoo qaado iyo in la sameeyo.
Qodobkaas adiga ku qaban maayo miya?
Anigu halkee joogaa? Anigu halkee joogaa?
Dee mooyi, ma annaga garanayna meelaad joogto.
Okay, haddaba saa u kala ogow, haddaba saa u kala ogow nolosha meelna waa ka free, meelna kama ah.
Oo kaalama keligii baa xidhan mise gabadhiina way la xidhan tahay inantii?
Waa la xidhantay ina Cabdi ina waa kane ina Cabdi ina bahashi maxaa loogu doodi laayay isaga keliya loogu doodaya?
Marka adigu waxaad ka soo horjeedaa nin ina kan in loo dooda miya?
Ma inanta iyada laftigeeda inanti horta walaal dhegeyso, horta si wanaagsan aan u maqalno.
Maya dee aan ku fahmay.
Cabdikariin haddii loo doodayo inan baa la xidhay, walaal dhegeysada.
Dhegeysanayo haysu.
Cabdikariin haddii inanti weliba Cabdikariin lamama
Naga deg, naga deg. Intaad afka soo qarmuunaysato inaad annaga halkan adigoo cirkaa maraya tidhaahid maxay ahayd tooy, xaq buu ku xidhan yahayo, halkanuu marayo, war waxaa kaa dhegeysan mayno. Haa, Habar Jeclo, Habar Jeclo, war waxaasu sheekadana sheeko Habar Jecla maaha. Ninkan waa fanaan qaran, dembi aanu gelin ayaa loo sameeyey.
Hay, laakiin de philosopher oo ninkaa Qamar Sugaan cidi taaban mayso, isagoo waa adeerkii baa kursiga fadhiyo, ninkaa la xidhi maayo.
Dee waa waxaan ku leeyahay in adeer haa. Wa ma iminka waxaan leenayaa Cabdikariin Cali Shaahow, iska sug intuu adeerkaa meesha imanayo, annagaa ku soo daynayna insha Allahu tacaala. Markaasaanu xidhaynaa Qamar Suugaan iyo BK iyo maxay ahaayeen bilaayadii kale oo dhan yaa kaloo ku jiray meesha, wuxuu ku jirayba ya.
Horta yaa fanaan xidhi jiray ba? Anuu sheekadan waba igu cusub tahay. Goormaa fanaanka la xidhi jiray? Hadduu balwad iyo waxaa galaba yaa xidhi jiray?
Maalin walba Qamar Suugaani wuxuu dhacdhacaa suuqa dhexdiisa inaadee, maalin walba suuqa dhexdiisuu dhacdhacaa, cid xidhaa ma jirto.
Kula maa waa sheeko cusub.
Haa.
In dharoo la iska xidhayo fanaanoo caanoo meel walba ka heesi, madaxtooyada cid walba u heesi jiray.
Oo weliba laleeyahay xadhigiisa loo iibin karo. Xadhiga lama iibin karaa baa layidhi, 5 sano oo bilaa iiba weeye.
Waa sababtan u leeyahay hadduu dembi galay qof waraysi ka qaadaa loo baahan yaho, daba gala dee sheekadanba. Haddii kale sheekadana waxay noqonaysaa un qabiil dee, wax kale noqon mayso.
War Qabiil maaha inaadee, Ninkan waxaa loo haystaa Muuse Biixi iyo xusbigii hore Kulmiye. Waxaa loo haystaa maxay ahayd tooy shacabkii reer Hargeysa oo aada u taageeri jiray. Ninkan wuxuu marayay xilliga maaragtay nimanka dee abwaanadu xilli bay leeyihiin, moogtahay.
Oo dee maxaa Maxamed Maabad loo xiri waayey? Isaguba waa
Waa xilligii uu qarxay ee ugu boobilasanaa ee ugu wanaagsanaa baa yaa laga qabtay, moogta. Marka iminka jeel 5 sano marka lagu jeelka lagu silciyo, waxaa laga yaabaa inuu codkii uu isbedelo, inuu magaranaysa si kala noqdo, inuu magaranaysa suuqa ka baxo.
Laakiin de fanaaniin badanoo way jiraan Muuse Bixi u heesay iyo xukuumadihii hore, Maxamed Maama ka mida, Kaanta ka mida, way badan yihiin. Marka iyaga maxaa loo xiri waayey?
Iyaga kiiskii baa loo hay weli oo iyagana waa ku xigaan.
Haa.
Iyagana waa lagu guda jiraa miya?
Waa lagu daba jiraa, haa, waa lagu daba jiraa. Midda labaad, ninkan yari wuxuu kaga duwanaa, wuxuu haystay xafladaha ugu waaweyn oo dhan. Nin aada loo jecel yahay buu ahaa, oo dee waad heesihiisa imika waad aragtay say popular u yihiin dhalinyarada oo dhami. Aad bay heesihiisa magaranaysa u taageeraan.
Adigu heesihiisa Somaliland ku ammaani jiray waxaad u dhegeysan jiray, waayo dadka heesaha Somaliland lagu ammaano aada u qaadi jiray buu ahaa.
Absolutely, haa.
Waa ilaa toddoba sideed heesood uu leeyahay baan aqaanaa oo Somaliland lagu ammaani jiray.
Sax.
Qofka halkii uu bilad ku heli lahaa hadduu xadhig ku helayo, gaar waxba ka garan maayo.
Dabay dad badan oo Dad badan waxaa jira khamri soo geliya oo xashiishad soo geliya, wax walba soo kuwa maxaa loo qaban waayey?
Loo meesha.
Wuu cabi karaa eeg, laakiinse ninkii ka ganacsan kara maaha asagu dee, ilaa caqli baynu leenahay.
Anuu se sheekada u maqlaba waxay ahayd uun meel buu jiiray iyo wax dembi saasu galay, laakiin balwadaana waa maqlay, laakiin dee qof la iska xidhayo un balwad Hargeysa oo dhan kala baroo barba Oromadiibaa balwadaysan, dad balaaya, dadkii oo dhan baa waraa mirqaansanayo. Marka maxaaba loo xidhay qof mirqaan iyo balwad iyo wax saas? Waa sheeko cusub wallah.
Xukusa habeen berigu wasiirkaabuu maalin warfaafintaabuu maalin subax soo isagoo sidii u sirkaansan soo galay moogta. Deedna maca mikrofoonadii wariyaashu la dhacay miiska. Ilaahu naxariistay inay dowladda Axmed Siilaanyo ahayd baan jeclay weliba. Labada ugu khamriga cabidsa badnaa waxaa ahay isagii xag la toosiyey moogta. Saaxiibna way ahaayeen.
Dee ninka baarlamaanka fadhiyi jiray maxaa la odhan jiray? Indho indho maan garanay ninkan indho indho.
Haa.
Dee ninkaas cirku ku jiri jiray markaste, cirkaasu mari jiray.
Iska markaa riwaayada laysu wada dhigaya.
War sheekada hala daba galaniyo aakhirkii.
War ninka eeg eeg eeg, ninkan in adeerow faamiligiisu waa faamili wadaada ah, fanka lamay jeclayn, markaa intaasaa laga faa'iidaysanayaa, moogtahay.
Dee imikaba soo madaxweyne Burco ma tegayo, may hadlaan oo may dhahaan shaashada may ka muuqdaanay dhahaan noo soo daa fanaanka may dhahdaan, intaasaba ugu fududa.
Haddii aabihii uu wadaad yahay oo uu leeyahay war kelabka daaha la iska xidhee. Ilaan nin weynoo wadaado, ha, nin weynoo wadaado ka soo horjeeda waxaan ayuu weeyaan, moogtahay.
Taasina waa qaab kala
Inuu nool yahay war maayo, laakiin inuu wadaad dhalay baan ogahay, faamiligooduna ay wadaada yihiin.
Ah, sax.
Waa halka loo soo maray. Inaa lillaah.
Ha, cid kuu doodaysaa ma jirto dee, ha.
Meel baa loo soo maray.
Warniyo philosopher, ani xataa waxay iga dhaadhici weyday, ma garanaysaa, fanaaniintan Xidigaha Geeskan iyo fanaaniintan badane Hargeysa awl hore way isku dadka way u hadli jireen, iyagaa muxuu isku doodi jiray dee, oo odhan jiray waxbaana laga galay, waxbaana loo diiday. Wixii ma jiraan imika, cid cid u hadlaysaaba ma jirto.
Weriye iyo ma hadli karo.
Ha, dee Waa la kala laalushay dee, waa la kala
Dee maxaa
Waa la kala
laalushay.
Taasaaba ka yaabeen.
Nin afkaa loo buuxiyey nin walba. Miyaad aragtay iminka salaadiin hadlaysa iyo odayaal meelaha ka qaylqaylinaya? Miyaad aragtay? Nin walba waxaan ku idhi saadkiisu dhalaw markuu u yeedho TV-ga yaa la odhanayaa ka eega saadka dhalaw.
May. Marka waxaan waa wax xukuumadda oo wixiiba way aamusiinaysaa dadkiiba.
Aad iyo aad, haa, waa la aamusiinaya.
Sheekadii waa way adkaatay markaa.
Soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hi, Africa.
Hi guys, how are you go?
You know this guy, Abdikarim Ali Shah?
War waa ajnabi de, maaha Soomaali. Karamayso.
What do you mean? Ajnabi ma ihi, Soomaali baan ahay. Waxaan ku leeyahay ayaa tahay adigu.
Oh, okay. Okay, de mood baad gashay su-aasha
Ah, maya, maya, kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax.
Sorry, Wallahi, I was parking my gaadhigan fara ka saaray, waan ka baxay iminka ku soco.
Don't worry.
Maxaa tidhi?
Ah, inankan ma taqaanaa Cabdikariim Cali Shaah ee Hargeysa lagu xidhay imika? You listen to his songs.
Hargeysa. Waxaan kasoo noqday Khamiistan kasoo noqday. No, I don't, babes. I don't. I really don't know. Wallahi ma garanayo.
Anyway, waa wiilkaasaanu maanta free baanu leenahay. Waxaa lagu xidhay Hargeysa for no reason. They said he was drunk.
Muxuu sameeyey?
They said they caught alcohol in his car, laakiin that's bullshit. Waa been weeye.
Okay. Is alcohol forbidden? Is it forbidden in the area?
Yeah, in Hargeysa, yeah. But everybody gets drunk when they want.
But all get drinks. What was I mean, all waxa Hargeysa joogo dhan wallahi been kuma sheegayo. I went there as a European child, born and bred in England, and I went there. All the I mean, all of them.
Ha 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 ha. I know. I know.
Wallahi waa sakhraameen. Meel buu kuma sheego. Waxay kasoo qaataan Jigjiga. My sister is one of them.
Ormadaa soo gelay.
All right, all right. No, don't shame and don't name and shame.
Yeah, they're fucking horrible. They're weird. They're weird. Like, why would you lie about us? Aniga waligay Allahaya, I smoke weed. I don't. I did back in the days when I was younger, but I don't anymore. You know what I mean? But these people are weird. Waxa kastay cabaan and they lie. Ilaahay ka baqad ku dheh. They don't have to be weird about people. Anyway, walaalo, there was this guy in the other room. Ila soo hadlay maalin dhaweeto leh, and he was being rude to me, and he's your friend.
Okay, what was he saying?
He was just chatting shit. Wuxuu ku yidhi, Oromaa tahay, Soomaali ma tihid.
How did he get his, how did he get his how did he get your number?
He was in your room. Gurigaa ku jiray. He was in your room. I came to your room.
Okay, ma markaa luuqu kuu soo galay miya?
No, wuu ila hadlayay in front of you wuu ila hadlayay.
Ma halkan uu kaala hadlayay on the platform?
Yeah.
There's too many crazy people on TikTok. Marka I don't know. I can't remember.
Yeah, but he's a bit weird. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay anu waxaan ku idhi walaalo iga dhamow. Yaa waxba kuma sheegay inan kala hadlay qof kale. Wuu igu soo isu kala qaaday. I don't know. He was being weird.
Ah, my ignore him. Block him, block him.
I did. I blocked and deleted him straight away because he tried to add me as a friend. How dare him? And the other geezer, friend buu isoo diray weliba follow afterwards.
Ah, my iska block gare.
Yeah, I blocked him.
How are you anyway? How was your day? How was your night?
Alhamdulillah, I'm good. Alhamdulillah, mashallah, I'm good. I just came back on Thursday, bro. I just came back from Burco. Mashallah.
You went all the way to Burco.
I went to Hargeisa and Burco. And
Hey, how is Burco? Tell me about Burco.
Oh, Burco is hard, man. Wallah, it's hard. I'm not gonna lie. I'm not gonna lie to you. But Burco is really hard, but it's good. I like the energy. They kind of match my energy.